Assalaamu calaykum, waa Doctor Mawlid Kudar. Dhammaantiin ba idin salaamaya. Halkiina kasii wadi doona xanuunadii nafsiga ama dhimirka. Caawa waxa aynu geli doonaa qeybtii 10aad, taas aan kusoo qaadanayo waxaa la yidhahda paraphilic disorderska. Marka iyagu way fara badan yihiin, ilaa sideed qaybood baa loo qaybiyaa, laakiin caawa qeyb ka mid a ayaan kusoo qaaday. Marka maxay yihiin maaragtay xanuunadan paraphilic disorders? Waxa weeyaan khalkhal maaragtay ku yimaada, ama waxaan odhan karaa wax maaragtay ah xaalad rabitaan galmeed ka duwanta caadiga ee dee la yaqaano. Marka taasoo dadka ay haysaa qaarba si ay u gutaan rabitaankoodaas. Sida tan imkaan caawa kusoo qaadan doono oo la yidhaahdo voyeuristic disorder baa iyada la yidhahdaa, waa ta loo yaqaano waxa ay Soomaalidu tahdo kutiiriya, kutiirin weeye, ma ogtay, oo qof iska taagan ba maaragtay dee qofkaasi maaragtay maskaxiyan isleeyahy hawshaas iska dhamayso. Marka waa haddii badanaa waxaa weeyaan paraphilic disorderka iyo qeybaha kaleba waa haddii 6 bilood wax ka badan ay socoto. Marka sideed qaybood ee loo qeyb hadan qaar kamid kasoo qaato, waxaa ka mid ah tan horeysan maaragtay caawa doonaynan galna in la yidhahdo voyeuristic disorder baa la yidhahdaa, oo waa tan qofku waxa weeyaan wuu taabanaya qofku, ama uu taabanaya, ama uu isku xoqaya, ama waxyaaba noocaas u sameynaya. Waa tii Soomaalidu dee u taqaanay ku tiirinta. Waxaa jirta voyeuristic disorder tu iyadana la yidhaahdo, oo noqonaysa qofku inuu qofkaasi mar walba raadiyo qof maaragtay xaalad ku jira, ama dee suuliyo kale ku jiro, iyo hadduu meydhanayo iyo waxaas baa dadkaas baa la daba dhigay qofkaanoo wuxuu raadinaya in qof qaawan maaragtay. Waxaa iyaduna jirta exhibition disorders, iyaduna jirto qofku inuu isagu laftiisu ay ugu dhamaataba inuu inta meelaha maro dadka isku horqaawiyo, dumarka markuu arko, raggay u badantay waxyaaba badan markaan ka sheekeynayo. Waxaa jirta tukala sexual masochism disorder, waxaa jirta tukala sexual sadism disorder. Iyadana waxaa jirta taa aan doonayna ku xigsiya tan iyadoo ah pedophilic disorderka. Waxa weeyaan ta dadka waaweyni kula kacaan caruurta yaryar, pedophilia baa markaa la yidhahdaa, oo maaragtay iyadana waxa weeyaan way ku badantay. Markaa sababaha waxyaaba qaar usoo qaadanaya waxa weeyaan waa wixii ku badan dadkeenaas maaragtay dee lagu arko dad waaweyn oo caruur yaryar kufsanaya ama maaragtay waxyaaba badan oo noocaa sameynaya. Waxyaabaha sababta waxa haya dadkan baan qeybta kale kaga sheekeyn doonaa. Marka waxaa iyadoo jirta la yidhahdo fetishistic disorder iyo transvestic disorder, oo iyadoo tan aan doonaya iyadana inaan si fiican iyadana marka dambe. Marka qeyb kasta sideedda qayboodba wayn geli doonaa, laakiin caawa waxaan toos u geliya ta kale, tan transvestic disorder. Waxa weeyaan nin baa wuxuu xidhanaya dharkii dumarka oo kale ayuu mar walba isku dayaya inuu xidho mu saasuu de maaragtay sexual arousing ugu imanaya ama ku helaya maaragtay, ama dee uu qofkan dee wuxunbaa ka siiye, saasuu isagu isku dayaya inuu hawlihiisa ku guto. Marka taasna iyadana waa iman doonaaye. Haddaba tan aynu usoo galno maaragtay aynu caawa ku bilowna qeybtan. Marka dee mar waan kari karay inta maaragtay paraphilic disorder yidhahdo bes ha uga baxo khadka, oo dee aan sidaa guudin isku sharaxo, laakiin waxaan doonayaa inaan yar in yar idinku soo dhigo oo aanan muuqaalkana mar kusoo wada gelin intan oo dhan aan wada sharaxaye, mid mid idinku sharaxo, mid midna usoo dhigo. Voyeuristic disorderku haddaba muxuu yahay? Voyeuristic disorderku waa sa aan sheegay, waxa weeyaan taas dee Soomaalihaan sala micnaa ku tiirinta. Waxaanay badanaa ku badan tahay dee ragga, oo sida la sheego dumarka aad bay yarta in lagu arko. Waxay ku iman kartaa da' kasta, balse laakiin waxay ugu badan tahay da-da 15 ilaa 25, oo paraphilic disordersku ilaa meelaha ay u badan yihiin qaarkood, laakiin da' kasta, dadka waaweynna sidoo kale waaba way ku iman kartaa. Waa inay maaragtay haddii diagnoska marka qofka la saaray, waa inay jirtaa qofkan uu xaaladan ku sugnaadaa in ka badan 6 bilood, ay soo noqnoqotaa arrintaa, qofku isku dayayo inuu maaragtay touching or rubbing uu ku doonayo inuu ku gaadho mase qof weliba gaar ahaan waxa weeyaan waa qof aan arkayn qofkan waxaan ku sameynay, daba istaagayo meelahaas. Inta badan waxay ka dhacdaan lagu badan yahay buuqu ka jiro, suuqyadoo kale waddanka dee dan tusaale ku bixiyo, suuqyada ayay ku badanaysaa oo ay dadka xanuunkani hayaan ka raadsanayaan, maaragtay, dadyow ay dee isku xoqaan ama maaragtay waxyaabahaas ay fantasiska ay sameynayaan ah inay dee qofkii wixii de maba sameynayo, laakiin haddana de waa kanoo maaragtay qofkii arkaa de wuxuu arkaa wuxuu qofkan u socdo inay saasun tahay. Marka fantasigaasi ku gaadhayaan oo maskaxdiisa ka keenay qofku inuu hawshii ku jiro kale camal. Taasi waa taas. Waxay markaa laakiin ku keenaysaa haddii qofkan wax sameeyo laakiin aanay dadka waxba ku keenin dhibaato kalaa bulshada maaha, laakiin haddii ay ku keenayso waxaan wax uu sameynaya laakiin bulshada kasoo horjeedo, ay ku keenayso werwer bulshada ku abuureyso ama maaragtay dhaawacaysana dee dhaqanka maaragtay, waxayna qasab waxay noqonaysaa marka iyada 30% baa la idhahdaa in ragga u badan bay ragga ku badan tahay, gaar ahaan kuwa waaweyn, ragga waaweyn ayay ku badan tahay. Haddaan kusii daro maaragtay waxyaabaha u ekaan kale ay tahay in maaragtay laga saaro oo differential diagnosis lagu sameeyo, waxa weeye waxa la yidhahdo conduct disorder ama antisocial personality disorder, oo iyaga kuma jirto oo ma sameeyaan waxaa la yidhahdaa rubbing and touchingka, inuu qofkan waxaan ka dayo, laakiin waxyaabo kale oo maaragtay kasii saa-idsan waxa maaragtay dadka caadiga kale dee ku raadsadaan maaragtay ama dee sexual desirekooda ay ku daboolaan ayuunbuu kasii saa'idsan yahay ama waxyaabo kale kusii dardaraan, laakiin maaha iyagu inay waxaan sameeyaan. Sidoo kale in substance use disorderka in maaragtay iyadana laga saaro haddii qofku dee drugs uu qabatimay, iyadana sidoo kale waa in laga saaro hadda waxyaaba noocaas samey. Laakiin waxay noqonaysaa iyagana sidoo kale waxa la yidhahdaa inay mar iman karto. Marka haddii marka waxa uu xaaladda uu saa yahay unbay waxaan samayn karaa, laakiin iyaduna maaha wax soo noqnoqonaya oo tan 6 bilood qofkan waxaanaabuu dee maaragtay hawshan ku jira, iyadoo oo markaa 6 bilood bay qofka xanuunkan maaragtay diagnosis la saarayo ay tahay inuu maaragtay ku guda jiro qof weliba isagoo ka dayaya maaragtay in sexual interestkiisu qof aan isagu ka warhayn oo iska taagan, qof bas saaran, qof tareen saaran, qof maaragtay ayuunbuu qofkani ku tiirinaya. Taasi waa taas. Sidee haddaba loo daweynaya? Sida loo daweynayaa badanaa inta badan way qofkan hadduu ogaado ama loo sheego ama uu psychotherapy maarata ama psychologist u tago, way dawo kale uma baahna. Laakiin haddii qofkuba aan ogeynba, waa in loo kaxeeyo oo loo geeyo maaragtay psychologist, si psychotherapy loogu sameeyo oo loogu sharaxo waxani waxay tahay, xaaladdan ku jiraa, si uu ogaado waxay tahay. Ta kale waxa weeyaan in maaragtay loo sameeyo pharmacotherapy, oo hadday tahay dhinaca si xaaladiisan kacsan ee uu mar walba raadinayo wuxuu ku tiiriyo, si ay uga tadho, waa in loo la siiyaa anti androgen dawooyinka la yidhaha, ama waxa weeyaan waa testosterone blockers kuwa la yidhahdo wey. Dawooyinkaasa la siinaya si xaaladiisu ay dee caadi ugu soo noqoto. Ila waa kan mar walba waxaan raadinaye. Sidoo kalena maskaxiyanna waa antidepressants baa loo qoraya. Marka halkaasaan kusoo koobayaa. Waxaan mar walba casharadan sameeya waxa weeyaan inaan warbixin kooban idinka siiyo waxaas inay wax jira yihiin, xanuun nafsiya yihiin, sidaana qofkii aad ku aragtaan ama qofkii isaguba dee xaaladan oo kale sameeyey inay hayo xanuunka nafsiga ah ee la yidhaahdo. Hadba dee xanuunkii marka aan ka hadlayo inuu maarata qofku ogaado uun hadday kan tahay oo voyeuristic disorderkan la yidhaahdo iyo hadday tahay kuwa kaleba. Marka halkaasaan kusoo koobayaa. Waxaad rajeynaya inaad wax ka faa'iideen iyo sidoo kale inaad usii gudbisaan bulshada inteeda kale. Dhammaantiin waa salaamantiin. Share-ta dhag ku siiya. Assalaamu calaykum.